Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan hambalyo ku aadan maalinta xuska haweenka adduunka uga dirayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dunida daafeeda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo meel walba ay joogtiin gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay waxaan idinkaaga rajeynayaa barwaaqo iyo bashbash inaad dhammaantiin ku waartaan. Sida aad ogtihiin, haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarka nolosha. Taa macnaheedu yahay inay u midoobaan danta guud ee gabdhaha Soomaaliyeed, ka warqabaan midda baahan, midda jiran, midda aan waxbaran, midda danta yar leh. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed inay midoobaan, gacnaha isqabsadaan, isjeclaadaan, isu tanaasulaan dantooda guud, waayo danta guud markay timaado ayaa danta gaara timaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhaha Soomaaliyeed ma jirto maalin ay ka aqoon badan yihiin, kana waaye aragsan yihiin, kana dhiifoon yihiin, maadaama haatan nalagu tilmaamo inaan nahay dalka ugu liita dhinacyada umalraaca dhimashada carruurta ka yar 5 sano. Waa inaan khibrad, waaye aragnimo iyo dhaqaalaha aan maanta hayan hooyooyinka Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan sidii loo horumarin lahaa arrimahan. Marka laga soo tago dhismaha iyo dhagaxdhigga xarumaha caafimaad oo hooyooyinka iyo dhallaanka loogu talagalay, waxaan dabayaaqadii sanadkan hore aniga oo kaashanaya gabdhaha Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika iyo culummada sharafta leh u istaagnay inaan gacan ka geysano dadkii ay dhibaatada ka soo gaareen fatahaadda. Waxaana laba magaalo oo aan tagay Eebba nagu guulayay inaan ururino lacag ku dhow boqolaal kun oo dollar oo si toos ah loogu wareejiyo guddiyada hawshan waday.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.